Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beesha Ciise oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo guud ahaanba shacabka Somaliland inay fiiro gaara u yeeshaan adkeynta amniga guud ee dalka. Waxaana ay si gaara isku dul taageen xaaladaha amni darre ee dalka la soo saaxiibtay, waxaana ay si gaara ugu baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladaha amni darro ee dalka soo waajahday, gaar ahaan dhinaca jabhadaha.
Baaqayaga maantuna mid qolo ku saabsan maaha, mid qof ku saabsanna maaha. Somaliland dhammaanteed baanu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa nabadda dalka in lagu gurmadaanu baaqaynaa. Nabaddii dalku farahay ka baxday. Hadday faraha ka baxday, waxaa waajiba inay gurmanno. Waxgaradka Somaliland meeshuu dooni ha jooge ayaanu baaqaynaa. Qof kasta oo ay taabanayso foolxumada iyo dhibaatada Somaliland ka dhacdaa, qof kastoo ay taabanayso reer Somaliland aanu baaqaynaa. Waxaan u baaqaynaa cuqaasha waddanka, salaadiinta, waxgaradka, culima awdiinta, dhallinyarada, kulligii waxaan leenahay inaan gurmanaa marka waajib ah. Ka fadhiyaana ha kaco, kii kacay ee saree joogaana ha dhaqaaqo. Dhibta Gacan Libaax gashay inaan gacan midaysan iskugu geyno, inaan sidii aan nabad ugu gaadhi lahaynba u dhaqaaqnaan jecel lahay. Dadkuna inuu sidaa u dhaqaaqaan jecel lahay. Marka labaad, waxaan ku baaqaynaa in gogol nabadeed la iskugu yimaado, beeluhu iskugu tagaan, cidba aan loo aanaynin, ayo walba soo fadhiisto. Nimanka siyaasadda isku hayee waddanka ku joogaana iskugu yimaadiin, labadu intiiba ay soo fadhiistaan. Saddexda xusbi ee siyaasadda ku tartamaya hadda, saddexduba ina la soo fadhiisiyaan jecellahay. Mid walba la waraysto, midba bal waxa uu dhaliilayo, wuxuu ka xanaagsan yahay dhibaatadiisa inuu dadka uga warramo. Markaa baan garanaynaa wixii daw iyo dawdarro ah. Laakiin iminka waa durduro, durdurada in laga gurmadaa loo baahan yahay. Somaliland baan ugu baaqaynaa, waar nabadeennii farahay ka baxday, ha lagu gurmado. Inaan gurmadnaana waa inagu waajib. Kuwa buurta fuulay inaan buurta ugu tagnaan jecellahay oo aan kala soo dhaadhacno. Dowladda waxaan baaq ugu diraynaa, haddii jabhad shicibihii buurta Gacan Libaax gurada ka fuushay, dee jabhad dee waxaa loo dirayaa shicib, maaha in dowladda loo diro, askarta loo diro, xoog lagu diro, way ka daraysaa. Waxaan leenahay ciidanka dowladdu ha iska fadhiisto, ha lagu galo arrintaa duqay ahaan, shicib ahaan, waxgarad ahaan, halkay joogaan inamadu waa loogu tago. Waanan ugu tagayna, inta ugu tagaysaan ku jirkaa kow ka nahay, diyaarra waanu nahay. Arrintaasi waxaan u baaqaynaa oon bulshada Somaliland maanta ugu baaqaynaa nabaddii in lagu gurmado, gogol nabadeed in la dhigo, waxgaradku inuu iskugu yimaado. Imanka cid sii dhaliili mayne, ciddii qaldan markaa inaan helno, wixii qaladaana inaan iska qabannaa. Wixii dhacayna wuu dhacay, dhimashaa taalla, waan tacsiyaynaynaa intii inaga dhimatay, intii maladarri iyo gardarro ku dhimatay waan tacsiyaynaynaa. Aakhire Ilaahay ha ugu naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, inta dhaawacanna Ilaahay noo boogadhayo. Marka annagoona hadalkaad badinaynin, waxaan leenahay waa reer Somaliland ow, shaashad aan ka hadali iyo tifiyo laga hadli iyo waxa ma qabanayaan. Aan isku nimaadno, gurmad midaysanna ha la qaado, inamadana buurta ha lagala soo dhaadhaco, gogol nabadeedna ha la dhigo.
Halkaana aan ku wada hadallo, wixii qaldanna aan qabanno, midku dooniba ha ahaadee.
Dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday nabadgelyo ee ka soo cusboonaaday Jamhuuriyadda Somaliland baryahan dambe, nabadgelyo darro ayaa ka soo cusboonaatay Somaliland. Xaq baanu leenahay haddaanu dadka Ilaahay dhigaynahay inaanu mowqifkayaga iyo ra'yigayaga inaanu ka jeedino oo wax nagu waajiba. Waxaanu soo jeedinaynaa, waddankan waa lagu soo daalay, ku buuru baxay iyo ku bannaan joogaaba ku soo daalay, tamar badan baa idiga gashay. Weliba ragga maanta qooqan baan sheegaya, ishayaan sheegayaa, dhib badan baa idiga soo gaadhay. Maanta inaad dhayal ku dumisaan ama aad dhibaato badan ku keentaani wax la qaata maaha. Ra'yigaygana waanu soo jeedinaynaa, cidna uma janjeersamin. Maanta arrintan jirtaana arrintii beydgaabku ka talinaya maaha, arrintii guulwaduu ka talinaya maaha, waa arrintii ninka weyna caqliga leh ka talinayaa maanta taalla. Nin weynoo caqli leh oo samaha jecel oo wanaagga jecel oo ummadda inay isku tagto jecel ayaa arrimaha noocana ka taliya. Ma aha nin kolba hadal aan jirin oo ummadda isku dhufta idaacadaha ka idhaahay kama taliyo. Waxaan leenahay gar iyo gardarana waxaa la sheegaa raggu markuu gogol fadhiisto ee uu isku warramo ee uu dadka dhegaysto, markaasaa la yidhaha hebel uu joogso. Laakiin saxaafad iyo baaq dadka joogso laguma yidhaaha ama waad qaldan tahay lama yidhaha. Anigu waxaan soo jeedinaynaa, war arrintaa maanta wixii hore dhacay ha dhaco, wax dambaniyuu dhicin. War ninka buurta tegowna buurta ka soo deg. War xukuumaddana mas-uuliyad weyn baa saarane, gogasha ha timaado, raggu ha wada hadlo. Raggu markuu wada hadlo ama heshiiyaa, wada hadalkaa lagu qabtaa nin qaldan iyo nin quman. Nin qumanna waa lagu quweeyaa, nin qaldanna waa lagu qabtaa. Maanta oo 23 sana ah kadib in qoriga laysku qaataana waa doqoniimo. Qaladna waxaa la sheegaa waa marka gogol la fadhiistay ragga la waraysto ayaa la sheegaa. Nin waliba markuu hadlayo wuxuu u dhigayaa sida uu isagu jecel yahay, xeerkii wuxuu u fasirayaa sida isagu jecel yahay. Maanta laga hadli maayo, gogol marka la fadhiistaa qalad ee sax la sheegaa. Marka anugu waxaan leeyahay, war xukuumaddana mas-uuliyad weyn baa saaran. Maalin dhowd qalad waxaa dhacay, askar baa dhimatay, waanu tacsideena. Kii kaa dhintaaba waa kaagii. Cid kasta oo arrintaa ka shaqaynaysa oo rabta inay nabad ku soo dabaasho, haddaanu beesha Ciisaanayna qayb baanu ka qaadanaynaa, waanu ku biiraynaa, waanu ku jiraynaa, waana nagu waajib. Dadkii Ilaahay meesha dhigayna waa nahay.